Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, muddo aada u dheer oon dhihi karo 7dii sane ugu dambeysay waxaynu wadnay baraarujin iyo inaan ummadeenna kor usoo qaadno, maadaama halgankeedii gobonimo doon ee xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu hoos u yara dhacay, ayaa waxaan wadnay muddo dheer baraarujin. Marka maanta waxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo laba qodob oo mid aan qoraal kusoo koobahayo, ka kalena faallo yar oo ah gumaysigu aqoonta buuxda ee uu ummaddan u leeyahay oon rabo inaan raaciyo oo kooban, iyo sida uu maanta gumaysigu oo la dhaqmahayo ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya ama Soomaali oo dhanba. Walaalayaal, muddadii aan wadnay baraarujinta waxaan dhihi karaa qoraalkii ugu qiimaha badnaa een ummaddan usoo gudbino, een baraha bulshada kusoo gudbiyo iyadoo qoraala oo cod ah, maanta ayaan soo gudbinayaa. Waa markii koobaaday. Walaalayaal, waxa weeye, ciddee ayaynu gumaysta u naqaanaa? Su-aashaasaa saldhig u ah. Marka la falanqaynayo ereyga gumayste, ma aha oo keliya cidda si toos ah u maamusha ama xoog sheegata dadka kale, ee waa nidaam dhan oo leh dad kale ah, kuwa aamusay, kuwa u adeega, kuwa daciif ah iyo kuwa diidan. Sidaa daraaddeed, gumaystaha iyo ciddii uu xeeran waxaa lagu kala saari karaa afartan qaybood. Gumaystaha ku u xeeran, macnihii uu haysta wey. Waa marka koowaadee, kuwa aamusa dhibka lagu hayo markuu ka tambato dhibaatadu ama ay dhibaatadu iskooro celisayso. Yani ereyga kooro celisayn baan usoo qaadanaynaa. Kuwani waa dadka garanaya dulmiga laakiin ka aamusa ama iska indha tira cadaalad darrada lagu hayo ummadooda. Aamusnaantoodu waa caqabad, waa aqbalid gumaysi. Taariikhdu waxay caddaynaysaa in aamusnaanta kuwa wanaagsan ay mararka qaarkood ka khatar badan tahay falka kuwa xun. Kooru celisaynta, macnihii dhibaatadii kooru celisaysay ee ka tanbadatay, ka aamusa dhibka lagu hayo waa qof og waxa saxda ah, balse cabsi, dan ama raaligelin darteed aan hadlin, aan ka hadlayninba. Qodobka labaad, kuwa aan awood lahayn, ayn dhihi karna innocent afka qalaad. Kuwani waa dad aan awood siyaasadeed, dhaqaale ama ciidan lahayn oo ay adag tahay in ay wax ka qabtaan xaaladdaas. Inkastoo aysan qayb toos ah ku lahayn gumaysiga, haddana nacaybka gumaysiga waa mid qalbigooda yaalla. Waa in la fahmaa in ay dembi lahayn kuwaasi, balse u baahan yihiin hoggaan iyo dhiirigelin si ay ugu qayb qaataan halgankooda xornimo dooneed ee xaqa ah. Kuwaasi sifahaasay qaadanayaan. Kuwa saddexaad, kuwa gumaysiga u adeega. Kuwani waa kuwo ugu halista badan bulshada, sababtoo ah waxay u shaqeeyaan gumaysiga si uu u sii noolaado. Waxay noqon karaan madax dhaqameed, askar, ganacsato ama culimo la adeegsanayo. Waxaa lagu gartaa inay dhibka difaacaan ama ay ku abaalmariyaan ciddii dulmiga fulisa. Taariikhda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Africa, kooxdan Ayaa mar kasta noqota xadhigga uu gumaysigu ku xidho shacabka. Silsiladaha uu gumaysigu ku xidho shacabka kuwaasaa noqda. Afar, kuwa ka hor yimaada gumaysiga. Kuwani waa geesiyaasha dhabta ah, kuwaas oo u taagan difaaca sharafta ummadda, xorriyadda iyo cadaaladda, soo afjaridda cadowga gudaha iyo dibaddaba. Waxay ku hadlaan codka dadka la aamusiiyey, waxayna diyaar u yihiin naftooda, wakhtigooda iyo maalkooda in ay u huraan halganka xaqa ah ee ummadooda sidii ay u xoroobi lahaayeen. Waa iyaka oo Alle subxaana wa tacaala kor ahaaya tala saaranaya. Kuwaasna waa naftoodurayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kuwii usoo halgamaya xaqa u taagnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaan dhihi karnaa weeye. Geesiyaashaasi waa kuwa, walaalayaal. Marka ugu dambaystii, gumaysigu ma aha oo keliya xoog ciidan ama maamul, waa maskax iyo nidaam la habeeyey. Sidaa daraaddeed, halganka dhabta ahi wuxuu bilowmaa marka dadka faham cidda dhabta ahaantii, dhab ahaantii gumaysiga iyo cidda u adeegta kala saarta. Xorriyaddu waxay dhalataa marka afartaas kooxood ee aynu soo xusnay si cadaalad ah loo kala saaro, loona kala garto, lana garab istaago kuwa u taagan runta iyo xaqa, aragtidooduna ay tahay madax bannaani iyo xorriyad taam ahoy ummaddaasi gaadho. Ummadda aan ka hadlahayana waa ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qoraalkii aan dhihi lahaa muddadii aan baraarujinta aan soo waday, ama aan qoraal ku soo waday ama aan cod ku soo waday, waa qoraalkii ugu qiimaha badnaa ee ahaa mataqaanaan su-aashii ahayd, muxuu ahaa, ciddee ayaynu gumaysta u naqaanaa? Qodobka labaad een raacinaya waxay tahay gumaysiga madow waa xariif. Haddaan dhahno ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, waxaa loo aaneeyaa saddex meelood ay degaan. Kaba soo qaad Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Jubbooyinka ilaa Kismaayo, Dhobley laga bilaabo iyo NFD ayaa Soomaalida Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya loo aaneeyaa. Markii marka ay muddo halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya kala go'naa oo hoos u dhacahayay, gumaysigu isagoo isa soo qortay oo hay-adihii sirdoonka soo tashaday ayaa waxaan dhihi karaa labada gumayste ee Kenya iyo Etoobiya, labadooda hogaamiyeed waxay soo saareen ajande ah: maxaseebaynu haddii muddo ay caga dhigtaan horumar bay samaynayaan, kor bay u kacahayaan. Meesha ayada ana la saadaaliyey inay halgankii hubaysnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta laga yaabo inuu dib usoo noolaado, halganka dubtiisa saxa lagu soo. Waxay marka saareen marka qodobkii ahaa qayb oo xukun unbay hoos usii dhigeen oo ay ku mashquuliyeen maanta jilba hoose oo meeshii ugu hooseysay ahaa ummaddaas inay intay meel iskugu keenaan inay dhahaan intiinaas qabiilada ayaa maanta hogaamiyaashii ummadda ah, si ummaddu Soomaalinimadii deeqi lahayd ee midnimada ahayd looga hafiyo. Oo shalay wixii dhacahayay ee uu kasoo qaybgelahayay hogaamiyaha dowladda Kenya candhaha William Ruto, oo isla marahaantaana Abiy Axmed oo gumaystaha, labadooduna aysa soo qorteen, labadoodana aan dhihi karno barnaamijka u dheeraadka ah ka gumaystanimada waxaa u dheeraada mid diimeed oo ah labaduba ay yihiin Protestant oo ah modern ka arrimahooda diinta ee maanta socda ay ka midaysan yihiin. Ayaa waxaan ka wadaa ummaddii Soomaaliyeed maanta waxaa lagu maadsanayaa oo meeshii u hooseysay la keenay in qabiil uu keliyeeta ku filaaday. Qodobkaasna waa qaybi oo xukun. Arrinta noocaasana marka saasaan u dulmarayaa, ma raba inaan aada wax usii qodqodo. Taasna waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, Soomaalida Ogaadaya, Soomaali Galbeed, inay halgankeedii xaqa ahaa ee ka hortegi lahaa Qaybinta ummadda Soomaaliyeed la qaybiyey ee midayn lahaa, ee midaynahaya, ee hadafkoodii iyo xorriyadoodii, madax banaanadooda gaadhsiin lahaa, dib ha loogu soo celiyo. Qodobkaana waxaan raacinayaa qoraalkeygan. Sidii caadiga ahayd, gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida ogaadeen ha xorooda, soo noqdo wanaagsan. Waana Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.